Asalaamu calaykum akhyaarta nagu xiran meel walbaa joogtaan, aad baad u salaamantihiin. Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaal uu ku qoray wargeeska The Guardian uga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo weerarkii ugu dambeeyey ee lala beegsaday hotel u dhow madaxtooyada. Mar kale ayuu ku celiyey in wadanku uu ka gudbi karo caqabado badan oo xilligan jira si loo gaaro horumar waara oo loo sameeyo dadka, islamarkaana ay dadku qeyb ka yihiin hirgelintiisa. Madaxweyne Xasan ayaa maqaalkan uga hadlay tallaabo uu qaaday xilli uu weerar ka socday hotel u dhow xafiiskiisa xarunta madaxtooyada, waa halka looga arrimiyo guud ahaan wadanka Soomaaliya. Isbuucii lasoo dhaafay Soomaaliya waxa ay markii ugu horeysay qabatay shirka maalgashiga caalamiga ah. Maalin ka hor inta aanan furin kulankaas taariikhiga ah, waxaa jiray weerar argagixiso oo ka dhacay hotel u dhow xafiisyada madaxtooyada, kaasoo si laga murugoodo u galaabtay nolosha dad aan waxba galabsan, kuwo kalena ku dhaawacmeen, ayuu yiri. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sharaxay sida ay xaaladu ahayd habeenka uu weerarku socday iyo tallaabada uu qaaday marka uu waaga baryay. Habeenkii oo dhan waxaan maqaliyay rasaasta, weerarkuna waa uu soconayay marka uu shirku furmayay ilaa laga soo afjaray galabtii, taasoo ku suurto gashay geesinimada ciidamada ammaanka, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex jeer oo uu dil ka badbaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Hore ayuu madaxweynaha Soomaaliya uga hadlay weeraro ka dhacay meelo isaga u dhow iyo dhowr jeer oo uu isaga oo madaxweyne ah ka badbaaday dil. Maqaal uu aragtidiisa ku cabirayay oo uu bartamihii sanadkan ku qoray wargeeska The Economist ayuu ku sheegay saddex jeer oo uu ku sigtay in la dilo. Waxaan ka badbaaday ugu yaraan saddex iskuday oo lagu doonayay in la igu dilo, ayuu yiri madaxweynaha. Isagoo sii faahfaahinaya ayuu intaasi ku daray: saddex jeerba waxay ahaayeen waqtigii hore ee aan madaxweynaha ahaa, intii u dhexaysay 16-kii Sebtembar 2012-dii, 16-kii Februaayo 2017-dii. Iskudaygii ugu horreeyey wuxuu dhacay maalintii ugu horreysay ee aan xafiiska imid. Midka labaad wuxuu dhacay anigoo u socda masjid ku dhex yaala xarunta madaxtooyada. Midka saddexaadna wuxuu dhacay anigoo ku jira safar aan ugu socday magaalada Marka oo aan ka xoreynay Al-Shabaab. Weerarka ugu horeeyey ee uu Xasan Sheekh ka hadlay oo ahaa qarax ka dhacay hoteelka Jaziira waxaa lagu beegay xilli uu madaxweynaha la shirayay mas-uuliyiin shisheeye ah. Waxaa mas-uuliyiintu goobjooga ahaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya Sam Ongeri. Waxaa la shaaciyey muuqaal laga arkayay madaxweynaha oo isagoo hadlaya ay jugta qaraxa dhacday, una muuqday inuu gabaday. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo dhaariyey markii labaad, waxa uu ku celceliyey in uu Al-Shabaab dagaal la geli doono uuna qorsheynayo sidii uu uga guuleysan lahaa. Sidoo kaleete, Allaha u naxariistay, waxaa maanta geeriyooday taliyihii hay-adda nabadsugidda NISA ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Bakaal Kooki ayaa ku geeriyooday qaraxa gaarigiisa lala eegtay. Qaraxa ayaa ka dhacay inta u dhexaysa Luuq iyo Doolow, iyadoo sidoo kalena uu ku dhaawacmay sargaal kale oo la saarnaa gaariga.